Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo cirkaas kusii shareeraysa. Ciidamada dalka Eritrea oo la sheegay inay deegaano ballaadhan oo dalka Etoobiya ay qabsadeen oo ah dhinaca gobolka Tigray, halkaana ay hubka waaweyn ee lidka diyaaradaha iyo hubka culus ee gaadiidku uu xambaaro ay si weyn ugu soo daabulayaan. Eritrea ayaana wada ilaa maalinimadii shalay ahayd dharaaqyo xooggan oo ka dhan ah gebi ahaanba dalka Etoobiya, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan milatarigiisa ay deegaanadaasi ay ku marayaan gaadiid ciidan, iyagoo diraya muuqaalo colaadeed oo gebi ahaanba halkaasi ka soconaya. Dowladda Itoobiya ayaana weli ka hadlin dharaaqyada ciidan ee ay sameynayaan ciidanka dalka Eritrea iyo duulaanka ballaadhan ee dhulkaasi ka soconaya iyo isbahaysiyada xooggan ee fariimaha kala duwan u diraya dowladda Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu shacabka Etoobiya u sheegay inay dalkooda ay difaacdaan usuna diyaariyaan difaac qaran oo dalka midnimadiisa lagu difaacayo. Xogaga kasoo horjeeda ayuuna ku eedeeyey inay gebi ahaanba ay cadow khatar ah ku yihiin dalka Etoobiya. Xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF ayaa gobolka Canfarta ka wada baa la yidhi amni darre aada u ballaaran, waa sida ay maamulka Canfarta uu hogaamiyo Awal Arba ay sheegeene. Maamulka Canfarta ayaa sheegay inay ciidanka Tigray Liberation Front TDF ay khatar ku yihiin amniga shacabka Canfarta, magaalooyin badan oo gobolka Canfartana ay gacanta ku hayaan, ayaguna si toosa ay dhulkaasi u maamulaan, iyadoo maleeshiyada Canfartu ayna weli wax weerar oo xoogan oo xoogan looga saarayo gobolka Canfarta ayna qaadin. Hase yeeshee maamulku uu sheegay inay isu diyaarinayaan guruf ballaaran oo ka dhan aha gebi ahaanba xoogagaasi si gobolkooda looga saaro. Xuduudka Canfartu ay la wadaagtay Eritrea iyo Tigray ayaana labadaba ay shacabka Canfartu ay khatar weyn ku wajahayaan, iyadoo gobolka Canfarta si weyn loogu baqayo jiritaankiisa meesha uu mustaqbalka ku dambayn doono. Waxaana laga baqayaa weerar ay maamulka Canfartu ay qaadaan oo ay ku qaadaan ama Tigray ama dowladda Eritrea inay labadaba ay ku lumin karaan maamul ahaantoodii, iyadoo dowladda Etoobiya intaasoo fariimood oo kala duwan ay dhaqanka Canfartu ay u direen kuna sheegeen gobolkani inuu yahay gobol khatar weyn wajahaya, awoodo waaweynna ay dul kulaalayaan, loona baahan yahay amniga gobolkaasina wax weyn laga qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa. Laygtana barnaamijka ha ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dalalka Eritrea Etoobiya ayay xiisadoodu marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya xaaladoodu waa ay ka dartay, cirka ayay isku shareertay. Warbaahinta caalamka ee dalka dibaddiisa laga leeyahay sida Reuters, Aljazeera iyo warbaahin badan oo Chatham House uu ka mid yahay ayaa dhammaantood waxay baahinayaan inay Eritrea ay isu diyaarisay dagaal ka dhanaha dalka Etoobiya. Arrintan ayaa u muuqata mid Eritrea ay waxeeda caddaysatay, ayna isku hubto guul weyn inay ka gaari doonto cadowgeeda sida weyn hadda usoo guuray eena geediga u ahaa gudaha dalka Eritrea. Ciidamada militariga Eritrea ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ahaa dalka Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyadaasi waa waqooyiga dalka Etoobiya. Xogu waxay sheegayaan gobolka Tigray laba gobol oo ka mid ah inay labadaba ay ka bilowdeen dhaqaaqyadan iyo inay ciidamadan waddadii istaageen, ay kontarollo waaweyn ay maaragtay ay taagan yihiin, dadka ay baarayaan, ay ka dhex raadinayaan askar iyo dad askarnimo soo maray ama sirdoon. Qof hadday ka shikiyaanna gebi ahaanba ay qabanayaan oo la weynayo oo ay la tegayaan. Ciidamada Eritrea dhul badan oo dalka Etoobiya ayay haystaan, sida dhabta la wada ogsoon yahay. Wadda Etoobiya ayaa intaasoo jeer ku eedeysay ama caalamka u sheegtay inay Eritrea dhul haysato Etoobiya, ayna diidan tahay inay ka baxdo.
Militariga Eritrea saacadihii lasoo dhaafay ayagoo waxaa la arkay dhaqaaqyo xoogan wada oo hubkii waaweynaa intay la soo baxeen oo soo saareen banaanka uu hubku yaallo. Horay waxaa la arkay xeryahooda ay yooli jiray oo ciidamadu dhaqaaqyo way samayn jireen oo magaalooyinka ay dhex marayaan, ammaanka ay ilaalinayaan, ay deegaanahaas ay ka howlgalayaan. Laakiin hadda xoguhu waxay sheegayaan inay dabaabaadkoodii bannaanka soo dhigeen oo la arkaya gaadiidka hubka culus saaran yahay oo sidii dee gaadiid dagaal furin jooga oo gaadhigu uu saaran yahay, qoriga saaran yahay, uuna diyaar u yahay wax walba oo kusoo kordha. Ma waxay ka baqayaan weerar cirka oo ku yimaado oo gaadiidkan iyo hubkan culus waa la istaadhay, mise ayaga ayaa dhaqaaqi raba oo dhinaca Itoobiyada kale u dhaqaaqi raba oo raba howlgalkooda inay bilaabaan ka dhankaa dowladnimada Etoobiya, iyada oo madaxweynaha Eritrea ninka lagu magacaabo Asiyaase Afawarqe uu qudhigiisu socdaal uu sameynayo? Xataa waxaa la leeyahay gudaha wuxuu u galay dalka Etoobiya qaybo ka mid ah, ugu yaraan 100 kilomitr dhul ku dhow oo ciidankiisu ay joogaan ayuu maray baa laleeyahay odaygu, oo lug uu ku maray caadi oo gaadiidkii militariga u saarnaa. Waana arrin caddaynaysa Eritrea isku hallaynta iyo sida ay ugu diyaarsan tahay ama uga go-an tahay inay Etoobiya taarikh lama ilaawaan u dhigto, ama kalsoonida ay isku qabto ayaa caddaynaysaa baa laleeyahay, iyadoo muuqaalkiisa iyo socdaalkiisa una marnana gabanaynin ee madaxweynahaasi oo Etoobiya awood u lahayd inay diyaaradaheedu ay weerar geystaan oo daroniska ay sawirro ka soo qaadi karaan, maadaama gudaha Etoobiya networka Etoobiya ku guda jiro. Laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya arrintaas way ka warwareegtay oo cabsi weyn bay ka qabtaa, sababtoo ta isbahaysiyadu waa kuwo awood badan: waa Masar, waa Suudaan, waa Eritrea, waa Tigray, waa Amxaara, waa Oromada qayb ka mid ah. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin baa laleeyahay inay Abiy Axmed la dagaalamaan. Odayga waxaad moodaa hadda inuu gabaabsi soo galay oo godkiisi biyo ugu soo galeen, marka wax badan buu ka gabanaya. Waa midaan hadda laleeyahay gobolka Axmaarada duqaynta badneed uu ka daayay, sababtaas u duqaynay, u duqaynay, u duqaynay, dagaalka waa daba dheeraaday. Hubkii ugu tagalay iyo duqaymihii loogu talagalay inay cadow ka waaweyn Amxaarada oo dalal lala dagaalamayo oo dalal waaweyn laga qaadan rabo lagula dagaalami lahaa ayaa meel cidla ama gobolka Axmaarada lagu bambaynaya. Marka oday waxaa laleeyahay dhinaca ceyrka hakad ayuu geliyaa laleeyahay, oo ah inaan waxba la duqaynin ilaa dagaal xooggan uu qarxo. Sidoo kale khiyaaray xoogaga Tigrayga ee loo yaqaano TPLF ama Tigray Liberation Front ee saldhigoodu uu yahay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, qudhigoodu hawl yar ma wadaan. Bariga way u dhaqaaqeen oo howlgallay ka wadaan, koonfurta howlgallay ka wadaan, galbeedka koonfure howlgal bay ka wadaan. Dhinaca bariga haddaan tagno, gobolka Canfarta, waxaa la leeyahay nimankan ammaankii ayay kontarolayaan, ayagu waddooyin waaweyn bay qabsadeen, canshuur bay ka qaadayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin kaa awood badan hortaabuu xanaaqaa. Tigray waxaad moodaa inay awoodooda iyo isku halaynta iyo taageerada ay haystaan iyo garabyada waaweyn ee garab taagan awgeed inay arrintaas u samaynayaan. Niman jenaraalla a yimid gobolka Canfarta, ciidamay la yimaadeen, way iska maamushaan hadda bil iyo wax ka badan ayay iska maamushaan, dad bay iska kontaroolaan, jidadkay gaari u istaagan. Ayagu waxay ku leeyihiin ganacsigii Tigray ayaa Canfartu isbaaro u dhigan jirtay, marka ganacsigaasaan ilaalinaynaa galaya. Xageed ka ilaalin? Gudaha Canfartaad ka ilaalin. Ganacsiga Tigray waa inaan la leexsan. Ayagu waxay ku leeyihin ganacsigan ay ciidanka dowladda iyo maleeshiyadu ay leexsan jireen. Marka jidkaasaa seef noqonaya Jabuuti ka iman Canfarta dhex maraya. Waa waxyaabo waaweyn oo lala yaabo. Iyo maamulka Canfarta oo dowladda Etoobiya u sheegay inay wajahayaan khatar weyn oo ka imanaysa Eritrea iyo Tigray. Dowladda odayaal bay maamulka Canfarta u direen dhaqanka oo ay leeyihiin dowladdu waa inay godka ka soo baxdo, waa inay u soo baxda difaacidda shacabka dalka, oo ah inay maamulka Canfarta dalka ka tirsan yihin. Haddii kaleete Canfartu uma badheeri karto hubka noocana, ilaan Canfar hubkan ma haysato. Canfar haddii la siinaya taangiyada, kaarayaasha, beebeeyada culus iyo diyaaradii wax walba dee oo aada loo hubayn lahaa, way la dagaalami lahayd. Maanta uma barbardhigi kara. Dowladduna ma awoodo inay nimankan saa u hubayso, sababtoy tahay maamul haddii hubkaa gacanta loo geliyo awood bay isbidayaan, dowladda hadhow kala hor imanayaan. Waa waxa Tigray maanta heerkaa gaadhsiiyey. Marka waxaa laleeyahay gobolkan Canfartu waxaa suurtagal ah inuu gacanta Etoobiya ka baxo, waana midda ay Tigrayga iyo nimankan Eritriyaanku ay.
Ay aada iyo aadka u doorbidayaan inay tallaabadaasi ay qaadaan, gobolkana la kala qaybsado, Canfarna ay meesha ka baxdo. Khayr gabahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa.